Guddidu waxay baaq weyn oo tixgelintiisa leh u diraysaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta xaaladda gurmadka abaareed ee baaxadda leh, gaar ahaan ganacsatada, qurba joogta, waxgaradka beelaha Habar Jeclo. Waxaan si naxariis iyo qadarin leh uga codsanaynaa uguna baaqaynaa in si lixaad iyo nafhurnimo leh ugu gurmataan.
Dhibaatada weyni soo gaadhay ee maanta iyagoo sooman haraadka iyo gaajadu ay u raacayso, xoolahoodii ka hor dhimanayaan, inaynu dadkaa u gurmano. Waxaan leeyahay kii cumro ku talagalay lacagta cumrada ha u bedelo, tanaa uga khayr badan. Kii ku talagalay abwaab kaloo khayra, masjid inuu ka qayb qaato, sadaqaad kale inuu bixiyo, maanta meeshii ugu habboonayd ee albaabka jannada uu ka dhowaa ayaanu idinku yeedhaynaa.
Dee insha Allahu maanta hadal badan looma baahna, ficil badan baa loo baahan yahay, waxqabad baa loo baahan yahay.
Guddida gurmadka abaaraha ee beelaha Habar Jeclo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa baaq qayladhaana u diray ganacsatada, qurba joogta, xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta taakulaynta dadka ay saamaysay abaarta ba'an ka jirta gobollada iyo deegaanada ay degto beesha Habar Jeclo, iyagoona warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda ba'an ee ka jirta deegaanadaasi, taasi oo ay ugu baaqeen in si deg dega looga qayb qaato gurmadka abaaraha ee dadka jilicsan ee deegaanadaasi. Waxaanay ka warbixiyeen deeqaha halka lagu soo hagaajinayo, islamarkaana waxay faahfaahiyeen deeqihii lagu yaboohay.
Ay guddidu heshay qiimeyn si dhaba u qeexaysa xaaladda dhabtaa ee ka jirta deegaanada ay degaan beelaha Habar Jeclo ee gobollada Togdheer, Saraar, Saaxil, Sanaag iyo deegaanada Itoobiya. Waxay halkan ka dirayaan baaq deg deg ah oo ku saabsan xaaladda nololeed ee cakiran, taasoo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jirta waddanka. Qiimeynta ama natiijada qiimeynta, sida ku cad daraasado ay sameeyeen madasha aqoon-yahanka ee Wadajir iyo ururka dhakhaatiirta ee Tawfiiq, xaaladdu waxay maraysaa heer khatara. Biyo yaraanta: 100% dadkii la wareystay waxay xaqiijiyeen inay jirto biyo yaraan ba'an, qiimaha foostada meelaha qaar iyadoo ay gaadhay $5, halka masaafada biyaha macaan lagu gaadhayo meelaha qaarna 120 kilomitir. Dhimashada xoolaha: waxaa la xaqiijiyey in xoolihi ay u dhimanayaan biyo la'aan iyo baad la'aan, taasoo meesha ka saartay lafdhabartii dhaqaalaha ee bulshada miyiga. Caafimaadka bulshada: 100% degmooyinka la baadhay waxay soo sheegeen korarka xanuuno kala duwan, iyadoo adeegii caafimaad ee uu u baahnaana uu aada u liito, aan adeeg caafimaadna la siin. Kaalmada dadweynaha ama ciddii wax kaalmo bixinaysay, keliya 10% ayay heleen dadka dhibaataysan gargaar iyo caawimo, taasoo macnaheedu tahay inaanay gaadhin 90% dadkaas wax caawimo ahi. Baaqa guddidu waxay baaq weyn oo tixgelintiisa leh u diraysaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta xaaladda gurmadka abaareed ee baaxadda leh, gaar ahaan ganacsatada, qurba joogta, waxgaradka beelaha Habar Jeclo. Waxaan si naxariis iyo qadarin leh uga codsanaynaa uguna baaqaynaa in si lixaad iyo nafhurnimo leh ugu gurmataan, maalkiinana ugu hurtaan badbaadinta walaalihiina tabaalaysan, si looga hortago dhibaato intaa ka weyni inay ka dhalato ee abaarahaas. Ugu dambeyn, guddidu waxay mar kale ka codsanaysaa madaxda dowladda, waxgaradka, ganacsatada, qurba joogta iyo aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo inay hurmuud u noqdaan dhaqdhaqaaqan gurmadka ah. Gurmadkani waa mid bini'aadnimo iyo mid diini ah oo ina wada saaran. Waxaanu si gaara ugu baaqaynaa qurba joogta beelweynta Habar Jeclo inay abaabulaan, samaystaan guddiyo say u fududaato howlahan gurmadku. Wabillahi towfiiq.
Baaqa uu walaalkeen inoo jeediyey Daa-uud, waxaan ku dari lahaa uun in wasiirada ku jira dowladda iyo guddoomiyaha ururka dowladda xukuma xisbiga dowladda ee Wadani intaasi inay ballan qaadeen in ay noo soo diri doonaan oo akoonka kusoo shubi doonaan lacag qadarkeedu yahay ilaa $100,000. Weli haddana may soo gaadhin, laakiin waan rajaynaynaa inayna soo gaadho. Intaasina waa hordhici gurmadka, waanay ku mahadsanyihin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Wixii kale dowladda ku jiraana insha Allah way sii dadaali doonaan. Taasina waa taa. Waxaan raacinayaa dhammaan dadka baaqaasi gaadhayo, Insha Allahu maanta hadal badan looma baahnay, ficil badan baa loo baahan yahay, waxqabad baa loo baahan yahay. Xadiidkii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam waa qaala Allahu iyo qaala rasuul, maanta meel loo dhaafaa ma jiro. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu caleyhi wasalam, ninka waagu u beriyo isaga oo sooman oo janaaso raaca oo maalintaa iyada ah qof buu ka soo booqdaa oo miskiin iyo qof baahanna caawiya, afartaasi ninkay maalin u kulanto waxa uu helayaa in la yidhaahdo gal jannada. Wixii maanta aynu camal adduunye ka shaqaynayna waxaa ugu qaalisan camalka naarna inaga badbaadinaya, jannana ina gelinaya. Camalkaa maanta afartiiba way inoo fursad. Waa maanta waa soomannahay oo waa Ramadaan. Insha Allahu dee janaasaad ninkii nasiib u helana waa raaci doonaa, ninkii qof bukaa agtiisa ka dhoweeyay ee booqdaana waa khayr. Qeybta afraad waa maxay? In masaakiinta iyo dadka baahan la qawdiyo. Maanta fursadda quudinta iyo biyaha iyo baadka iyo waad arkaysaan, marka fursadana ha laga faa'iidaysto.
Waxaan maanta bulshada u sheegaynaa xaaladda culus ee abaareed ee dadku warkiisa hayaan oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa, oo welibana ku soo aaday dadka Ilaahay jeebabkooda waxgeliyey fursad aada iyo aada u qiimo badan, oo maanta xaaladda adag ay ku soo beegantay bishii Ramadaan aynu soomannahay, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa la bixiyo waxa ugu fadli badan sadaqada bisha Ramadaan. Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey islaamka qeybihiisa keebaa ugu khayr badan, wuxuu uhi nabigu an tudcima aطacaam, dad gaajaysan inaad quudiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka ugu deeqsisan, haddana wuxuu ahaa bisha Ramadaan ka ugu deeqda badan buu ahaa. Waxaasoo dhan markaynu isu geyno, waxaa muuqanaysa fursad aada iyo aada u qaaliya ciddii qacanta wax ku haysa inay dadkaas iyo xoolahaas dhibaatada weyni soo gaadhay ee maanta iyagoo sooman haraadka iyo gaajadu ay u raacayso, xoolahoodii ka hor dhimanayaan, inaynu dadkaa u gurmano. Waxaan leeyahay kii cumro ku talagalay lacagta cumrada ha u bedelo, tanaa uga khayr badan. Kii ku talagalay abwaab kaloo khayra, masjid inuu ka qayb qaato, sadaqaad kale inuu bixiyo, maanta meeshii ugu habboonayd ee albaabka jannada uu ka dhowaa ayaanu idinku yeedhaynaa. Waa inaynu baaqaasi deg dega insha Allahu tacaala uga soo jawaabnaa. Akoonadana shaashadahaad ku arki doontaan, qof waliba wixii uu awoodaya insha Allahu tacaala inaanu ka hakaran.
Dadka ka tirsan degaamadaas ee maxay ahaytay qurba joogta leh, ee qulqul joogta leh, ee golayaasha degaanka iyo baarlamaanka leh, ee xubnaha dowladda ku jira leh, in ay iyo qof kasta oo ka damqanaya dhibaatada jirta inay si dhaqsa ah uga soo jawaabaan baaqayagan, oo wixii ay heli karayaan ay noo soo dedejiyaan si xaaladda maanta taagan ee adag wax loogaga qabto. Waxaynu ognahay biyaha dhammaan shanta degaan aynu sheegnay ee aanu ka warranay beeshu degto, shantaba biyo la-aantu way ka jirtaa. Waa laga yaabaa inay sii kala adag yihiin oo kusii kala adag yihiin, laakiin shantaba baahidu way taallaa, waana baahida koowaad biyuhu. Waxaan jecelnahay baaqayagaas maanta in aada iyo aada looga soo jawaabo sida ugu dhaqsaha badan leh.
Marka waxaan leeyahay dadka Habar Jeclo ama islaamka ama meel kastay joogaan, ciddii kasta ee dadkaa baahan ama meel kastay joogaan wax ku darsan karaysaa inay kusoo darsato. Biyaan lahayn, baad baan lahayn, caafimaad baan jirin, caafimaad daraa laga hadlayaa. Waxaan u mahad celinaynaa, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa halkan Sheekh Faysal, Ilaahay siiya doctoorka, 100-kii kun ee uu sheegay oo iyaguna dee gacantayda iskaga jira un, laakiin aan akoonkii kusoo dhicin, iyo 20-ka kun ee Falay Dubay Cumar Axmed iyo inankaasi ay bixiyeen, Ilaahay barakeeyo dhammaantood. Dadka kalena waxaanu leenahay soo dadaala insha Allah. Marka waxa weeyaan akoonka Dahabshiilla waa furanya, waa laydin soo gudbinaya. Akoonada kale ee baanankana dhaqsaa loo furayaa, waa laydin soo gudbinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku baaqaya, hadalkay kusoo ururinayaa, dee dadkani waa ku siisin uun iyo maaragtay inay sii dhaqdhaqaajiyaan faraha. Dee dowladaha xilsaaran yahay, dowladda xilsaaran yahay inay dowladdu soo gurmato oo gurmadka abaarta ay qeybteeda ka qaadato oo dee cid ula hadasha iyo dee iyadu waxay keentaba. Waxaan kaloo iyagana dee aan ka codsanaynaa inay inoo u gurmadaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida, Kililka Shanaad iyo dowladda Etoobiya, inay dadkaa tallaabay ilaa dadkii Sanaa ka yimi, ilaa iyo Sool ka yimi, ilaa iyo badda Guban ka yimi, Waxaa culayskooda iminka fadhiyaa oo uu jiraa waxaa weeye kililka shanaad iyo dowlad deegaankay jiraan. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay u gurmadaan dadka wixii dee karaankooda ah.
Intaa ay Habar Jeclo degto abaarta taagan waa waxaad og tahay, ma kuu sheegaa? Waa og tihiin intiina badani gurigiina idinku soo gashay qayladu waa ogtihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa oo si naxariis le idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan gurmadka abaarta oo sidii laydinka bartay aa u hurtaan wixiina walaalihiina baahan. Sidaa culimmadu sheegtay, waxay ku soo beegantay waktigii wax la bixiyaa ugu khayrka badnaa. Aada iyo aad waxaanu idinka codsanaynaa inaad khayrkaa qaadataan oo aynu qaadanno oo ka qayb qaadataan oo aad dadaashaan.